Waa saadaasha kulumada isbuucan dhici doona horyaalka Premier League. Alla, maxay kulamo adag isbuucan ee dhici doonaan! Everton iyo Liverpool, derby Merseyside ayaan daawan doonaa. Gambaraa noo yaala kulankan. Kii Newcastle waa noo toosay, midkaan ma toosi doonaa? Waa isla eegi doonaa. Sidoo kale Crystal Palace iyo Manchester City. Palace oo gurigeeda joogta aaday u adagtahay heer City. Manchester United iyo Nottingham Forest. Forest kooxaha dhibka badan ee ku jirtaa Manchester, laakiin Old Trafford aan joognaa bilaa cabsi. Fulham iyo The Gunners, Arsenal. Alla, Fulham aaday u adag tahay kulankan. Gambaraa yaala, mucaarado isku soo baxa, gambaraa yaala kulankan. Fulham kooxaha aadka u adag ee meel dhexaadka ayay ku jirtaa. Sidoo kale Chelsea iyo Tottenham waa kulanka isbuuca ugu adag. Maresca waa hadle, aniga wuxuu yidhi hal ujeedaan u socdaa, waana horyaalka ayuu yidhi. Wallahi Chelsea inay meel u socoto sanadkan bandhigeedan ka dareemooya ani. Kulankanna waa arki doonaa wixii kasoo baxa iyo saadaasheena. Yaa noqon doona kooxda isbuuca lagu qaxba cabi doono? Wiigaan Manchesteraa noqoto, wiigaan yaa noqon doona? Kulamadaasaa rabaa saadaasheeda iyo aragtideeda inaan ka dhiibto. Adigaa i daawanaysid, cidda badinaysa, cidda laga badinaya iyo cidda bareejo galaysa, commentiga noogu reeb. Like-ta iyo share gareyntana waa xaggaaga. Aad aa umahadsantihiin. Soo dhawaada asxaabteeda. Kulamadii 15aad horyaalka Premier Leaguea la gudageli doonaa. Kulamo xiriir Boxing Day la marooya. Kulamadan waa kulamada lagu kala haro waay horyaalka Premier Leaguea. Sabti Axad waa soo ciyaartay, Talaadii Arbaca waa ciyaartay, Sabti Axadna waa ciyaare. Ma leysku neefinayo. Kulamadan ciddii ka baxsata ee xidigeedan aanan ka dhaawacmin ayaa meel u socota sanadkan. Yaa noqon doonta kooxda ka baxsan doonta? Waa arki doonaa. Kulanka ugu soo horeeya Everton iyo Liverpool, kulan derby ah waay kulankan. Waa laba koox oo hal magaalo ka dhisan, waa laba koox oo aada isku mucaarada, waa laba koox xataa dab aan kala qaadanin. Waa isku muuqdaan labadan koox. Hoy haddaa dhaad waa lagu maqlaa, Everton waa lagaa maqlaa, Liverpoolna waa lagaa maqlaa. Labadan koox labadooda taageero isma arki karaan taageerayaashooda. Waa laba koox oo aada isku necban waayo. Sanadkii horena Liverpool kooxda dhanka horyaalka ka garaacday Liverpool waxay ahayd Everton ahayd oo Klopp ka quusiyey horyaalka 2-0 gurigaanay ahayd. Liverpool kulankii ugu dambeeyay bareej 3-3 la geliyey. Kooxdan way kacsan tahay. Farqigii sagaalka dhibic waa lasoo yareeyey ee Arsenal iyo Chelsea ay ka horeysay, toddobaa la gaarsiiyey. Laakiin kooxdan si kastay dhibco u dhumisa sanadkan, ninaan la joojin karin waa Saalax. War Saalax sanadkan guusha Liverpool 60% ninka ka qayb qaadanayo waayo. Kooxdan 20 dhibic ayuu horyaalka gacanta ka saar, 21 dhibic oo gacanta ka saar horyaalka. Ninkaan aa ujeediin lix kulan xiriir ah gool intii la dhaliy goolna la caabinooya. Sidoo kale 13 horya kulan gool oo marooya, xataa gool dhalintii Haaland waa lagala soo wareegay. Horyaalka oo keliya maniiga qaadanaya la sanadkan, xataa gool dhalintaan u dagaalamooya. Si kasta Liverpool way u xumaan kartaa, laakiin sanadkan sanadkii Saalax waaye. Everton way sanadkan way ka taalaa waa dhihi kartaa, laakiin kulan derby markay tahay xaaladda way ka duwan tahay xaaladda aad ku sugan tahay, maxaa yeelay dhiig iyo xifaaltan ayaa dagaalamo. Kulanka noocaana laguma degdego. Laakiin Everton, Liverpool iyadoo ka war hayso sanadka hore inayna ka niijibiso horyaalka Everton, haddana kulankii ugu dambeeya Newcastle ay garaacday iyadoo og ayay tegi doontaa, taasoo culeys ay ku saari doonto aniga sidaa aaminsanahay si ay dhibcaha kusoo qaadan lahaayeen. Sidoo kale Mac Allister ayaa ka maqan kulankan Liverpool. Waa eegi doonaa Mac Allister booskiisa Szoboszlai joogo, Jonesaa joogo, looma dhutin doonaan qabaa ani. 2-1 Liverpool aa ku badinayso. Waqtiga aan kuugu dheereen, 2-1 Liverpool aa ku badinayso. Crystal Palace iyo Manchester City, Guardiola iyo kooxdiisa kulankii ugu dambeeyay saddexay ku badiyeen, formkay kusoo ceshteen, xidigihiisa dhaawac way usoo noqdeen. De Bruyne waa lagu soo bilaabay, Doku waa soo laabtay, Shafino waa joogay, kooxda niyaday soo heshay, saddex clean sheet oo baxay. Kooxda kulankaana formkeeda inay sii wadan karta ay la tahay, inay badin karto Liverpool, ee Liverpool aan dhihine City. Guardiola kooxdiisa mar kasta cabsi cabsi waayo, hadda xatay ka dansan tahay. Hadda horyaalka sagaal dhibic ay usoo jarsadeen, cabsidiyaa ku bilaabatay kooxihii Manchester City iyo Arsenal iyo Liverpool.
Manchester City aan dhihina, Chelsea, Manchester, Arsenal iyo Liverpool. Marka Haaland halin gool dhalintiisa ma laga haayo weli. Waxa waaye Saalaxa la wareegay gool dhalintii. Aniga waxaan isleeyahay City aa 2-1 ku badin karta kulankan. Sidoo kale Manchester United iyo Nottingham Forest. Nottingham Forest kooxaha ugu adag Premier League ay ku jirtaa. Haddana waxaan isleeyahay Old Trafford aan joognaa, kooxdan weli dibudhisaa ku socdo. Ninkan Ruben Amorim weli kooxdan looma qaban doono seasonkan inta ka dhiman. Ninkan tijaabo unbuu ku jiraa, looma qaban doono hadduu badiyo iyo haddii laga badiyaba. Kulankii ugu dambeeyey waa Arsenal naga badisa, haddana bandhig xun ma soo bandhigin, aadaan u ciyaarnay, laba koornay nagu heleen oo keliya noogu badiyeen. Haddana saas ay tahay, wuxuu ku leeyahay weli still sidaan rabo uma ciyaarayso kooxda, weli kubadii waa lumineynaa, weli fursadeena kama faa'iideysanayn, wax badanaa kooxdan ii dhiman oo leeyahay, waqti halee siiyo. Marka ninkaan looma qaban doono. Marka Old Trafford waa soo laabtay. Waxaan isleeyahay kulankaana Manchester ayaa 2-1 ku badin karto, inkastoo Nottingham Forest aad u adag tahay, Huth oo joogo oo gool dhalinta u tartamayo. Haddana waxaan isleeyahay Manchester 2-1 ku badin doonto. Sidoo kale Arsenal iyo Fulham gambarayaal kulankan. Fulham waxay ku jirtaa kooxaha aad ku dhibka badan, waxay ku jirtaa kaalinta lixaad ay ku jirtaa. Arsenal lix dhibica udhexeysa kaalinta labaad iyo kaalinta lixaad, lix dhibic oo keliya udhexeysa. Kooxdan ilmo yaryar Bareera iyo ninkan kale Smith Rowe ika ay kasoo qaateen oo aad u kacsan sanadkan. Sidoo kale kii feeraha weynayaa joogo, Williamaa joogo. Kooxdan aad ay u adag tahay, koox aad u dagaalanta. Sanadkii horena Liverpool Arsenal in xataa dhibca ay ka dhigeen oo maleyna mis bareejo ay galeen. Arsenal kulankii ugu dambeeyey way badiyeen, Manchester 2-0 ugu badiyeen. Sidoo kale hogaanka toddoba dhibic ay u jirsadeen, hamigooda hore usii kacay. Kooxdan waxa waaye sanadkan tartanka kaalimaha hore ay ku jirtaa kooxaha u tartamaya Premier League. Haddana waxaan isleeyahay Arsenal aa badin karto kulankan. Sidaan leeyahay kulanka bareejaan aniga jeclahay, risqi inaa qaataan diida, bareejay u badan tahay kulanka. Haddana waxaan isleeyahay Arsenal oo xidigeeda dhan wada haysato, form fiican ku jirta, 2-1 Arsenal aa ku badinaysa. Sidoo kale kulanka ugu adag, Maresca iyo kooxdiisa Chelsea. War Chelsea waa adag tahay sanadkan. War Chelsea sanadkan, war sanadkiisii ugu horeeyey ee ninkan Maresca kooxdan tartan weyn ooba geliyeyba, horyaalkiiooba ku tartamaabo. Waraa ninkii Pochettino ahaa sanadkiisii ugu horeeyay 14kii kulan ee ugu horeysay kooxdan oo leeliyey. Kooxda sanadkii ugu horeeyay Pochettino 14 kulan markuu ciyaaray, kooxda kaalinta 10aad ee ku jirta horyaalka Premier League. Marescana waxaa lagu leeyahay 14kiisii kulan ee ugu horeysay Premier League kaalinta labaad oo ku jiraaba, gool dhalin oo ku haya tartanka Premier League ooba ku jiraaba. Inay horta farqi u dhexeeya labada tababaro taasaa kuu sheegayso. War Chelsea sanadkan afkeeda hore holac waay. Palmer dhalinta gool dhalinta qayb uu ka yahay, sagaal gool oo leeyahay. Sidoo kale Jackson sagaal gool oo leeyahay, tartanka gool dhalinta uu ku jiraa. Sidoo kale Sancho waa kooxdan wuu caawinaya. Madueke sidoo kale wuxuu ku jiraa xidigaha formka helay sanadkan. Ninkii Caicedo iyo Enzo waxay ku jiraan xidigaha khadka dhexe sanadkan ugu awood badan. Chelsea looma gudbi karo. Chelsea difaacaas oo yara dhuudhuujis ay u baahan tahay maane, Chelsea way adag tahay. Maresca wuu hadlay, wuxuu yidhi: "Aniga ujeedadeeda horyaalka waayo," dhahay, "wax kalaan ujeedo ma jirto." Waraa sanadkiisii ugu horeey ee iskugu toostay, ka waran Maresca iyo kooxdiisa Chelsea? Aniga sanadkan waa nii aaminsanahay heer Chelsea, adinkaa irin riixooyaani horyaalkan kooxaan isku haysta inaad ka dhex bixisiinaan rabaa aad qaadiin sanadkan. Kooxaha aan gambarka aan u camirooyo, kuraasta aan u camirooyo aa ku jirtiin heer Chelsea, hay ceebeenina. Tottenham ma la isku amini karo. War Tottenham fiiri, kooxaha waaweyn markay la ciyaarayso Tottenham koox weynaa u malaynaysaa siday u ciyaarayso, banooniga ay soo bandhigayso. Haddana kooxaha yararka ma iska celin karto. City sidaa ugu badisay, kooxaha yararka waa garaacooyin. Waa kana arag. Wara kulankii ugu dambeeyay Bournemouth 1-0 ugu badisay, Bournemouth 1-0 ugu badisay. Cityna sii ogaantia loo galay. Kooxaha waaweyn oo keliya ma anaga aan kooxdan u saadaalinayna inay badin karto? No. Chelsea Stamford Bridge ay joogtaa, waa aaminsanahay kulankan Chelsea inay badin karto. Tottenham wax kasta way samayn kartaa, derby waaye, derby London waaye kulankan. Haddana Maresca iyo kooxdiisa cabsi cabsi waaye sanadkan. Inkastoo guuldaro kulankii ugu dambeeyay Tottenham ay qaadatay, kulankan ay soo laaban karto, haddana waxaa isleeyahay Chelsea ayaa badinayso, 2-3 ayayna ku badin doontaa. Taasaa aaminsana. War baktin ma jirto, ma jareenaya ani kulankan 2-3 Chelsea ku badinayso.